Hargeysa dhan shubanaa. Xabaado maxaa waay? Xabaado maxaa waay? Xabaado, xabaadadooday ka ordeen la qabooyaa, qorile la qabooyaa, waa la kala ordooya.
Waa dawaqay, waa dawaqay, wallahi, waa dawaqay.
Roorooyin war see waaya. Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Markaad kusoo dhawaato muuqaalka leg saaro. Maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal wada qosol meedhana, qosol meedhana. Waxaad unu barateen war sidee wax la yeelay, xageebay wax marayaan, qolo la karbaasho. Maanta waynu qoslaynaa. Waxaynu ku qoslaynaa wax kale maaha, waxaynu sameynay oo aynu ku sameynay cabaado weyn markaynu sida fiican u ulayn jirnay oo aynu kaga cabaadin jirnay muuqaalada iska soo duubeen ama muuqaalada laga hayo ee diiwaanka galay. Waxyar la daawo.
Ilaahay Rabbiga wixii cadow nagu naga qabo. Ilaahay Rabbiga u dhasha shiikha ilaali. Ilaahay u Rabbiga u dhasha Isxaaq ilaali. Ilaahay u shiikha dhashiisa ilaali. Ilaahay oogaya jannadiiga kaasaana dhalay, kaasaanu kasoo alkumanay, kaasaanu ka nimi, kaasaanu ka nimi. Reer Isxaaqow, waad hurudaan, waad hurudaan, waa laydinkala jeediyey. Midba dhinac buu wararan yahay, midba dhinac buu wararan yahay, midba dhinac buu wararan yahay. Isaaqow, maxaa tihi? Kaasa idin dhalay. Waa laydinkala jeediyey, midba dhinac buu wararan yahay. Qabiilaad sheeganaysaan, fakin qabiil, fakin qabiil. Isaaq ha noolaado, Isaaq kor ha noqdo, Isaaq ha jiro.
Aabahood aabe, aabe odayga dhalay, odaygaana ma dhalini ardadka.
Darbiga ka soo saaray.
Ar laba goorla.
Laba golla maaha, waa qarowlaan. Qarowlaan maskaxdooda waxaa u sheegtay derbi baa madaxa laisu saarayaa. Sheekh Axmed
Wallahi waxaa maqli jiray dhagool.
kana ka daran kan haddaad Dhegaysato qosolka Ilaahay baa ku dhaartay, dhegaysan kan waa reer Xamarka dhan beriga waa nagu qaraaxaysan jireen, xaraabay naga dhigan jireen.
Nin dhagool, nin dhagool iyo nin dabaal hala dagaalig. Waxaa soo raaca nin dhagool iyo nin dabaal iyo dhulbahantaa la dagaalig. Rabbi iyo rasuul neeftay kuu xiraaya neefta. Wallahi billah waa qeeli, wallahi Muuse Bixi.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Muuse Bixi waa qeeli wallahi intii tabartiisa.
Ciidankayga 14 qofaa ka hadhay. Ambalaaska, ambalaaska, ambalaaska.
Ninka dhexdooda hadda isku kaceen. War niyow, war maxaa noo gelisay dagaalka? War miyaadan waalan tahay? War dadkaas garaadyadii weeyaan, maxaa noo gelisay? War waa ujeetaa, war waanu dhammaanay, war eber baanu baxnay, war asaayo baanu fuulnaa, war walaadii naga dhamaatay, war tacsiyada maalin walbaa wadnaa, war maalin walbaa dadkii la duugayaa. War Ilaahay ka, war Muuse Bixiyo, war naga daa waxaas, war yahay, war dadkaa iska daa, war meeshay rabaa iska raacay, war yaa La dhooya.
Dhooya.
Wallahi bilaa Dhulbaanta aniga cimaamadiina ma haysto.
Dhigtay. Dhigtay, noo dhig.
Dhulbaanto ani cimaamadiina ma haysto.
Noo dhig.
Ummad baa sax u kala jeeg. War ummadda xoogaa yar ala tartiibiya, xoogaa yar ala baashaliyo, ala baashaliyo. Hargeysa dhan shubanaa la shuban. Xabaado maxaa waay? Xabaado maxaa waay? Xabaado, xabaadadooday ka laa ilaaha ila Allah.
Wallahi berigaas ilaah baa ku dhantay, waa xasuusta Xafaayaday ka carareen, oolweysyaha hogagii laga soo gurayaa, isagu wuxuu taagan yahay Hargeysa dhishuuna ku hashimiya shuban.
War garaa jaamaco ummaddaa u naxariiso. War ilma abtiin meedaa tihiin, war eesin iyo isimaa kala tihiin.
War ummadaan, ummadaan u naxariisto. War askartaa askar la soo qaldi waaye. Xoogaa qabo, dhadharbaax xataa, dhadharbaax yaaqe, dharbaax xataa yaaqe, adila yaaq ummadda yaaq. Ummaddaa ummad la soo qaldi waaye, ummad baahan waaye, $100 ay ku shaqeeyoyin yaa qabo yaaq, dhadharbaax yaaq, qoray ka qaad ala dhadharbaax yaaq, iyo haraati iyo feer iyo jubta xataa, jubta xataa, jubta uraacsi yaaq, lamadoo jubta jug jug ku siiya baa alaabtii xusulka rig rig ku siiya yaaq, adila yaaq, dhaaf yaaq masaakiimanka, wallahi bilaa dhaaf yaaq masaakiimanka.
Kuwana masaakiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illa. Ciidamadoo kalaa joogaa, hoos ka sii la dhahay, hoos ka sii, hoos ka sii. Abu Asad Diyaana saamu kuuba la helay. Asad Diyaana ciidankiisa BSF abu Oo Farmaajo soo tababari waaye.
Maxay suubiyeen?
Hoos ka sii, alla hoos ka sii. Ar BSF abo abo hoos ka sii aba rigdhe rigdhe. Muuse Biixi waa yaabaya.
Waa dawaqay, waa dawaqay, wallahi waa dawaqay.
Intee laga soo gali meeshaan? See waaye? Huble la qabo hooyaa, qori le la qabo hooyaa, waa la kala ordooya, dharaa laga ordooya, dhar dhar la'aantooday roorooyin. War see waaya?
Xafaayadaa laga rooro taagan yahay, xafaayada midkaa reer Xamarka. Wallaahi bilaa qosolka iga dhameeyey. Muuqaalada xilligaas xasuus bay ahayd aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa baan malinayaa bishii February 28 keedii meelahaasay ahayd. Markii iga soo horbaxaan waxaa iska jeclaystay in la wadaago, isu soo xasuusino nimankaas sidaynu u uleyn jirnay baryahan, sidii loo uleyn jiray, maadaama aan loo ulaynin oo ay nafiseen, naqaskii sidii loogu dhejin jiray aan loogu dhejin oo xoogaa nafis dareemeen. Nafiskaas mar labaad baa la rabaa in lagu dhejiyo naqaska. Mar kale waxaa la doonayaa inay qadan qadan tidhaahdo alaambalaastay ambalaastay, ciidankayga 14 mar baa ka hadhay. Alla waxaana wada dhalay, ninkiina dhalay waa kane, shiikhiisana dhalay annaga derbi cidlaa gacanta lagu fiiqo. Taas baynu nimankaas soo marinay. Bal taatu ka daran, ilmaadeerayaalow, qalasyow, hartiyow, tiitu ka daran baa maanta laydinka sugaya. Cabaadkii hore inuu noqdo iqarso, kii hore sahal buu ahaa. Ambalaastay, ambalaastay, ciyaalkayga 14 midh baa ka hadhay. Ma ciyaal baad horta mise askar bay ahayd? Alla, askartayda 14 midh baa ka hadhay. Ambalaasta, ambalaasta, 14kii midh baa hadda weli haddana hortaagan. Ma xaq baa taas? Yaa 14kii midhaa ka soo hadhay, maxaa welina hordhigay? Inaga hor dhaqaajiya, sidana si maahe. Naga nadiifiya, inaga nadiifiya meesha, nadiifiya, nadiifiya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalka sii share garay.